Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo muxaadaradaas qiimaha badan, innagana dhammaanteen Ilaah nagu anfaco subxaana wa tacaala. Qaybta su'aalaha ayaan galaynaa. Su'aalaha aad bay u fara badan yihiin, laakiin intaan ka gaarno baan sheekha weydiinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Su'aasha ugu horeysa, sheekh, waxay leedahay, Islaam baa waxay soo qoraysaa: carruur fara badan baan leeyahay, qaar way weynaadeen, jaamacaday ka baxeen, dhammaanna way caafimaad qabaan, laakiin hal gabar oo yar baa waxay ku dhalatay xanuun, xanuun bay ku dhalatay. Marka plot ama dhul boos aan lahaa baan siibay tiri ayadii. Kuwii kale, carruurtii kalena way og yihiin, bal ayaga ayaa ka qayb qaadanayeen dhismihiisa iyo maarata habeentiisa. Marka maadaama aanan kulligooda u simin, ma wax dembi baa iga soo gaareen? Waa su'aal daba socoto muxaadaradii habeen hore ee cadaaladda khusaysa.
Bismi illah, alxamdu lilah. Haddii carruurta kale raalli ka yihiin ama ilmaha waxaa la siinaya duruuf gaara oo uu leeyahay lagu tixgelinaya, dhib ma laha. Cadaaladdu waxaa loo doonaya waxa siinta loo yidhi waa inaynay ka muuqanin carruurta inaad kala jeclaysanayso ama aad u kala eexanayso ama midkood wax dheeraada ay kuwa kalena mudan yihiin aad wax ugu xaglinayso ama aad siinayso. Markay gurigaba joogaan, daban xilliga waxbarashaday marayaan isku baahi maaha. Wiil iyo gabadh hadday yihiin, waxa labiskiiya loo gaday ay u baahan yihiin isku nooc maaha. Haddii qaar xanuunsan yahay qaarna caafimaad qabana, dee isku mid maaha. Mar hadday waxay isdheer yihiin duruuftii ay keento iyo waxay iyagu raalli ka noqdaan, sida ay u sheegtay hooyadu haddii ay tahay, intaasi dhibaato ma laha. Ee keliya waxaadun dareensiisaa in qofkan xanuunsan iyaga caawin uga baahan yahay, intanna ay raalli ka noqdaan oy cafiyaan. Intaa haddii aad hesho, waxaa laga cararaya waa cuqdada inay qaadaan, kadibna waalidnimadii iyo baarinimadii aad ku lahayd ay dee kuu sinaan waayaan. Qofka hadduu dareemo inaad qof uga eexatay, dee cuqdada iyo xumaatuu kuu qaadaayo, baarinimadii, waalidnimadii ay jajabnaantii ma yeeshaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Su'aasha xigta waxay leedahay, waa su'aalo fara badan oo khuseeya dhinaca makeupka iyo isqurxinta dumarka. Marka su'aalahaas way badan yihiin, laakiin khulaasadooda waxaa waaye daawooyinka la isku caddeeyo diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Makeupka kale se caadiga ah oo aan caddeynta ku jirin, isaga xuduuddiisa maxay tahay? Inta in leg ayaa la ogolyahay?
Alxamdu lilah. Masalada rag iyo dumarba dee shariicadu way fartay masalatu tajamulka iyo in la isqurxiyo, shareecadu way fartay guud ahaan. Nabigeena sal ly slam waa kan yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Markii la yidhi rasuulka Ilaahayow, kibirka markuu ka hadlay baa nin yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaan jeclahay kabahaygu inay fiican yihiin oo quruxsan yihiin, dharkaygu inuu fiican yahi oo quruxsan yahay, ma kibirkay ka mid tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: maya, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, alkibru batru alxaqi wa gamtu nnaas. Kibir waxaa la yidhahdaa xaq oo la diido iyo dadka oo la xaqiro, la yasaa la yidhahdaa ama la liido. Saa darteed qofku nabig alay slam dad waxoogay basaasi ka muuqatayna laakiin baahi ku kalliftay ayna jirinna wuu canaantay. Nin baa u yimid maalin dharkiisa iyo timihiisi iyo aaday uga muuqato. Markaasuu wuxuu yidhi: xoolo ma leedahay? Markaasuu yidhi: xoolo nooc walbaan leeyahay, geel baan leeyahay, lo' baan leeyahay, wax walbaan leeyahay, maal lacag baan leeyahay. Wuxuu yidhi: orodo isoo hagaaji. Kadib wuxuu nabigu yidhi: in Allaha yuxibu, Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka hadduu u nicmeeyo, an yaraa athara nicmatihi calayh, nicmadii inay ka muuqato isagoon ku kibraynin, xadgudbaynin, in nicmadii shukrigeedii uu ka muuqdo. Saa darteed buu munaasabaad badanna nabigu alay salaam uu aqbalay in dhar gaara loo gato ciidaha iyo munaasabadaha iyo wafdiyada iyo ziyaaraadka iyo uu qofku munaasabado gaarana isqurxiyo. Taasi waa mabda' guud oo sharcigeennu si guud buu u faray dadku inay isqurxiyaan. Wixii khalqiga Ilaahay beddelaya, wixii laba tilmaamood yeeshana ama saddexan iraahda yeeshana, sharcigu waa ku xaaraam. Wixii yeesha abuurkii Ilaahay in wax laga beddelayo, oo Ilahay waa wala yugayirunna khalqa Allah, Khalqi Ilaahay bedelayaan. Ilkaha waagi hore waa la qorqori jiray, wax dhuudhuuban oo feenfeenan baa laga dhigi jiray, qurux baana laga raadin jiray. Nabigu markuu xaaraantinimaynayey wakay waalmutafallijaati lilxusn almugayiraati khalqa Allaahi, abuurka Ilaahay bedelaya. Waxaa kaloo reeban naftan iyo jirku waa ammaano, wixii tacadiya xadguduba lama ogola. Saa nafta in la dila loo ogolayn, caqligana maandooriye in lagu ciyaaro aan loo ogolayn, jirkana xubna in la jarjara aan loo ogolayn, sun iyo waxyaaba khatara in la isticmaalana lama ogola. Wixii dhib caafimaad leh ee khatar geysanayana isna lama ogola, rag iyo dumarna isaga mid weeye. Waxaa saddexaadan la ogolayn wixii samaynaya musuqmaasuq iyo been noqonaya oo dad lagu khiyaamayo oo si aan jirin loogu sheegayo oo masaladu musuq maasuq iyo isdabamaris ay tahay. Dee qishigu waa xaaraam, man khashanaa falaysa mina, waa kii nabigu sal intaa wixii aan ahayn filjumlati iyo guudguud ahaan iyo duuduub asal ahaan isqurxintu way bannaan tahay, saddexdaa midna haddaynan gelin. Wixii caafimaad waxu dhimaya dee waxaan wuu dhimaya anuu ma dhihi karo, dhakhtar baa la weydiin, iyaga ahlu dikri ka ah. Wixii khiyaano ahna qofkay u noqonaysaa iyo labada qof ay khusayso, qofkuna inuu khiyaano u sameeya ma bannaana rag iyo dumartoona. Hadhowna hadday soo baxdaan axkaam sharciga ka dhalanayso oo haddiiba neef ari oo xooloo la soo gaaxiyo wuu caano badan yahay dadka lagu khiyaamay, sharcigu axkaam iyo khiyaaraad ka furay. Qof bini aadam oo qof bini aadama nolol khiyaamay, iyadana khiyaaraad baa sharciga ka furan oo ka dhasho axkaama. De haddan su-aashuna ma aha halkana faahfaahinteedu ma xambaari karto. Waxa soo harayna wixii khalqi bedelitaan ahna culummadu waa isku qabteen. Maxaa bedelitaan ah? Laba qaybood, waxna waa wixii daa'im ee joogta ah, waxna waa wixii ku meel gaara. Wixii daa'im ee joogta ah lama ogolo, tan ilkaha tusaale u ah, tan ilkaha la qorqorayay baa tusaale ah. Wixii joogto ah lama ogola. Wixii aan joogto ahayne intuu wax bedela wakhti yar jiraya oo haddana isbedel soo noqonaya haddana isbedelayaay, guud ahaan waa la ogol yahay wixii aan sharcigu si gaara u diidin in magacaabin, si timo timo lagu daray iyo waxyaabaha lamidka ahee axaadiidu ka sheekeeyeen. Wixii laakiin aan joogto ahayn waxyaabaha inta asalku sharcigu waa ogol yahay. Waxaa ka mid a timahan la cilaamayo, waxaa ka mid a iyagoo jilcisa la marinayo, ama dee sida waddankan aan joogna ka jirta la gubayo la feeraynayo. Timahan la gubo ee la feereeyo, carabiga tamliis shacar bee lagu yidhaahdaa, baa ka mid ah. Muddo kadib kuwan madoobeeye culummada bannaysay baa ka mid a in la madoobeyn karo. Dabcan dee hadda haddaad madoobayso maalin iyo si dhowr maalmood kadib hoos buu ka soo caddaani. Haddaad cillaan ku guduudisay hoos buu ka soo caddaani, isagaa is soo beddelaya. Guud ahaan saa darteed waxyaabahan ama timo la marinayo ay dib ka soo baxayaan, ama kareemyada iyo meekabyada inta la ismariyo iska baaba'ayaay, cilaankii baabkiisii weeye haddayna dhib caafimaad yeelanin. Hadduu jiro dee qofka midabkiisii, waxaa kaloo ka mid ah isqurxinta wax allaalay masalada iscaddaynta, ama kareem ha la isticmaalo, ama kiniin ha la isticmaalo, ama wax damboo soo bixi doona ha la isticmaalo, ilaa noloshu way isbedelaysaa, maalinba qaab cusub baa soo baxaye. Jirka midabka caddayntiisu ma bannaan tahay? Masalada hadda soo baxda oo khilaaf badan ka jira waaye. Waxa la isu khilaafayo waa wixii aan dhib caafimaad lahayn. Dhib caafimaad haddii uu yeesho ma bannaana, ama ha iscaddayn ha noqoto, ama ismadoobeyn ha noqoto, ama isjaallayn ha noqoto. Wixii la isticmaalaya dhib caafimaad leh inuu midab yahay xaaraanu ma aha, inuu dhib caafimaad leeyahay buu xaaraan u yahay. Taa lagama hadlayo. Waxa la isku hayaay waa haddii dhib caafimaad uusan lahayn, amaba ay timaaddo haddii aan ka soo qaadno kuwa hadda joogoo dhan dhib caafimaad inay leeyihiin, berri haddii la helo kuwa aan side effect caafimaadoo weyn lahayn hadday berri yimaadaan. Masalada masale khilaaf badan ka jira culimmadoo aad ay u kala aragti duwan yihiin wey. Aniga waxaa ila saxsan ilaa iyo hadda qowlka bannaynaya, waayo asalka ibaaxadii cibaadaad maahane.
Haddayna dararna lahayn, nascadoo xaaraantinimaynayana jirin, usuul ay raaci kartana ay jirto, usuusha ibaaxada aniga iila dhow. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, jazaak Allahu khayr. Su-aasha kale, sheekh, gabadh baa waxay leedahay soon hore iyadoo liigu leeyahay baa soonkii kale soo galay, marka kadibna isla asagiina waa lagu yeeshay, qaar baa looga yeeshay, marka maxay samaynaysaa?
Alxamdu lilah, way qallaynaysaa. Maadaama soonkan dambe ay tiri qayb baa laygu yeeshay, inay soomi kartaa halkaa ka muuqata. In qayb gabadha lagu yeeshana waa dabiici, oo caadadan billaha ahi inta badan dee kuma soo aadaysa inay bilowga dhammaadka Shacbaanka ku dhacdo, bilowga Shawaalla ku dhacda dee kuma soo aadayso. Sida khaalibka maalmo Ramadaanka ka mid a bay caadadii bilahaydii iyo dowladii shahriga ayd soo maraysaa, maalmaa lagu yeelanaya. Marka waxaa ka muuqata maalmo isqayb bay soontay, way soomi kartaa. Marka gabdhuhu, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa aad u badan soonkan uur baan lahaa, soonka dambena waa nuujinayey. Arrintaasi inta badan cudurdaar maaha, sababtoo ah qaduhu inaad isku xijisiisa qasab maaha. Bishii Ramadaan hadday dhammaatay, Ramadaankii kale imise bilood baa ka sokaysa? 11 bilood. 11 bilood bishii haddaad 3 maalmood ka soonto, 10 bilood bay 30kii beri kaaga dhammaataa. Soonku hadduu 30 ahaa, 10kii beriba maalin haddaad soonto, soonkii hadday gabadhu qayb soontay, sanadkan dhan ee soo socda maalmaha yar awood yeelatana dhowr maalmood way isku xijisiin kartaa. Markay usbuuc joogtabana hal maalin way soomi kartaa. Marka gabdhuhu iyagoo awooda inta badan markaan weydiinno ee nidhaahno okay, 10kii beri maalin ma soomi kartaa? Haa, waan awoodaa. Usbuucii maalin ma soomi kartaa? Haa, waan awoodaa. Ayib, soonkaad leedahay ma qadayn karo, ma awooda, maxay tahay? Inta badan 90% ka badan waad qadayn kartaan, laakiin qaar baa waxay moodayaan inay laga rabo inay bishii dhan isku xejisiiso ama labada usbuucee lagu leeyahay isku xejisiiso. Waxba qasab maaha. Waxoogay markaad joogtaba hal maalin ku tuur, waxoogay markaad joogtaba maalin ku tuur, waxoogay markaad joogta laba maalmood ku tuur. Haddaad tirada inay kaa lunta ka baqayso, meeshaa buug intaad dhigato ku dhejisa kalandarka, kalandar soo dhejiso sanadka ah, maalinkaad soontaba sax, hadhow intaad saxday tiri, si aad u xisaabto waad garan karaysaa. Laakiin u xisaabi karee gabar igu tiri. Kaas waxaan ku idhi, biilka bishii aad qaadato iyo dukaanku lacagtuu kugu leeyahay intaad wax ku soo gadatay sooma xisaabtid? Markaasay tiri haa, lacagta waa xisaabi taqaanaa ee soonka seed u xisaabi weydaan ku iri. Soonkaa waa 30 beriyahe, 30na ma xisaabi karo, bil walbana kumayaal kalaan xisaabayaa, dee waxa sax maaha. Haddaad xisaabtii ma xasuusan karo, kalandarka soo qaado, maalinkaad soontaba waan soomay tig kasi calaamadu samayso. Imisaad maraysaa markaad tidhaahdo, warqaddii hore soo bixiyo, 1, 2, 3, 4, 5 soo dheh. Qabaad u tirisa waayi maysid, buug baad ku qoran kartaa, siyaabo kala duwan baad u tirin kartaa. Marka gabdhuhu soonkaa ha qadaysa gabadhu, in yari yarna ha taana taanayso oo ha halahalayso. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Isla su-aal soonka khusayso haddana oo dhowr su-aal isku nooc ah. Waxay leeyihiin gabar qaarkood waxay leeyihiin anigoo 13 jir ah uu dhiigga igu dhacay, laakiin labadii soon ee ku xigtay ma soomin, gadaal baa ka bilowday. Midna waxay leedahay 9 jir. Marka bimacnaa soonkii markii ay bilowday intii ka horreysay aanan soomin, maxay ku samaynaysaa?
Alxamdu lilah. Dabcan masalada waxaa saameynaya inay ogeyd waajib in lagu leeyahay iyo inayn ogeyn. In waajib lagu lahaa inay ogeydna dee ama waalidku si wax u baro ama dugsiyadii iyo meelihii la dhigan jiray diin badan baa lagu bartaa, oo laga yaabaa wakhtiyo hore inay jirtay iyo hooyooyinka waaweyn aanay soo gaarin xilligii wax la isbari jiray ama wax la bari jiray ayna soo gaarin. Haddii ay ogaayeen ogeyd gabadhu in soon lagu leeyahay asa aanay soomin, qadihiisii baa laga rabaa. Sidaan hadda soo sheegna ha iska yaryarayso. Haddaynan ogeynba soon waajib inuu ku yahayna waxba laguma laha. Gaabintii ay ogaansha la'aanta ay ka gaabisay waa dembi kale oo istikfaar u baahan, Ilahay dembi dhaafo weydiisato.
Qofkii aan ogeynba cibaadadan waajib inay ku taho in lagu leeyahay, wakhtiga uu ogaadaa waajibku ka bilowdaa. Waajibka iyo taxriimkuna cilmiga iyo ogaanshihii iyo garashaduu ku xiran yahay. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, isla su-aal iyadana soonka khusaysa. Gabar baa waxay leedahay hooyaday oo dhimatay ayaa soon lagu lahaa, soonkii inaan ka soomaan doonayaa, si aan uga soomaa, khaasatan haddii soonkii intuu ahaa aanan garanaynin.
Alxamdu lilah, waalidka dhintay soonkii lagu lahaa midna waa garashada, midna waa ka guditaanka. Aan ka guditaanka u horeeye, laba qaab baa habboon, baa bannaan inaad kaga guddo: inaad ka soonto ood adigu soonto soonaad niyoonaysa waalidka inaad ka soomayso. Xadiidkii Caaisha radi allahu canha wa ardaaha, nabigeenna waa ki yidhi sal slam: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu. Qofkii dhintay isagoo soon lagu leeyahay, weligiisii xigtadiisaa ka soomaysa. Waxaa labaadoo bannaan inaadan soomin aad cunno ka bixiso, maalintiiba miskiin aad ka quudiso. Waxaanay ka dhigan tahay qofku isaga oo nool baa markuu awoodi waayo inuu cunno miskiin quudiya loo oggolaa. Hadduu dhintayna hadday ka sii daran tahay awood la'aantu, markaasuuba noolaaye soonuu qof nool awoodi waayo, dee qof dhintay ma awoodo. Wixii markii uu waxaa kulminaya labada xaaladood inuu caajiz qof aan awoodin soon yahay. Mar hadduunan awoodin, beddelka soonka cunno iyo raashin baa geli kara. Amaa qadarka garashadiisa, dee haddii aad qiyaasi kartana waad qiyaasi, haddii kalena intaad isleedaheed awooddo unbaad ka soomi. Dee wixii waajib ahaa haddaad dhammaystirtana wuu ka gudi, haddii aad dhaafisana niyadii aad niyootay insha allahu ajir buu ka heliyo, soon tatawuco iyo sunnood ka soontay buu noqon. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aasha xigta waxay leedahay, waxaan arkay dumar ku ducaysta "Ilaahayow maalinta aakhira Nabi Maxamed ii guuri." Arrintaas ayada diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Dabcan dee damaca sidaasi waa damac qaali oo wanaagsan, qofku Ilaahay jannada inuu geeyo, maqaam sarena geeyo. Laakiin arrintaasina waa sida guud, mabda'a guud ee qofkan ku kallifaya marka laga eego. Laakiin waxaad Ilaahay baryaysaay waxaa jira alictidaa fi ducaa, ducada ku xadgudubkeeda lama ogola. Nabiguna waa dihi jir sal slam. Lidaalika saxaabada nin ka mid oo nabiga xadiidka ducada inaan lagu xadgudbin ka wariyey baa wiilkiisoo ducaysanayuu soo maray oo Ilaahayow jannada markaan galo daarta cad ee dhinaca midig ku taalla baan ku weydiisanayaa. Markaasuu wuxuu yaa bunay, Ilaahay jannada inuu ku geeyo warayso, weydiiso, naartana uu kaa badbaadiyo. Laakiin jannada meeshaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iga sii gee uma baahna. Keliya firdows laclaa fi ljannati, jannada meel sare iga gee, qaybteeda qiimaha badan igee. Laakiin maanta haddaad tiraahdo waan fariisan guri sidaa u eg oo midabkaa leh oo intaasoo dabaqa oo intaasoo qola, ictidaa fi ducaa wey, looma baahna. Waxa mustaxiilka aan suuragalka ahayn inaad weydiisato Ilaahayna ictidaa fi ducaa waaye. Darajada janno wasiilo la yidhahdaa ugu sarraysa, hal qof baa gelaya, qofkaana waa Nabi Maxamed sal ly slam. Ilaahu darajada wasiila isii lama ogola, waayo hal baa loogu talagalay, halkaana waa Nabi Maxamed sal slam. Adiga lagu siin maayo, wakhti dhumis weeye. Ictidaa fi ducaa wey. Ictidaa fi ducaa de wax xaaraanahiyo dulmi inaad weydiisato. Tanna waa min jinsi alictidaa'i fi ducaa'i waay. Nabigu alay slam way xadidan yihiin, ummahaatulmu'miniinkuna way xadidan yihiin, zawjaadkiisuna waa xadidan yihiin, cadad lagu dari maaha. Marka min baabi alictidaa fi ducaa weeye. Niyada wanaagsan khayr Allah abaal lakaa siiyo, laakiin aadaabu ducaana barashadeeda ha lagu daro, ha lagu dadaalo, waayo salaadii iyo suxuurtii iyo waqti kasta Ilahay baan baryaynaa. Aadaabtii baryadana inaan baranno iyo saan u barya lahayna Ilahay noo fududay aan barano. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, ninkayga xaas kale ayuu leeyahay, marka waxaan ka codsaday inaan safar aado, safarkiina uu iga ogolaaday. Markii safarkii aan ka soo laabto waxaan ku yidhi intii aan maqnaa, maalmihii aan maqnaa, habeenadeeda halii gudo. Marka asagiina wuu diiday, wuxuu yidhi safarka adaa aaday, marka xisaabtaas waa shaqo ku taalon garad.
Alxamdu lilah. Dabcan masaladani sidan oo kale inay dhacda dee wax cusub ma aha, oo dabiicada noloshu qofku uu safraa, gabadhuna dan way yeelan kartaa. Culimmaduna waa horay ka hadleen masalada gabadhu hadday safarto, intay safarta iyo ku maqnayd beddelkeedii ma yeelanaysaa mise yeelan mayso? Ogow markii safarta la aado ee la kala maqan yahay, waxaa meesha ku lumaya gabadha xaqeedii keliya ma ahane, isaga laftiisa kiisii iyada uu ku lahaa waa maqan yahay, isaga laftiisa kiisii uu lahaa waa maqan yahay. Kadib see loo goormaa la yeelanayaa? Waxay culimmadeennu ku soo ururiyaan safarta yaa iska lahaa. Haddii isagu danta uu lahaa oo iyada uu diray, hawl iyo danuu isagu leeyahay bay u soo qabanaysay oo iyada uu u diray oo walaalay hawsha aad buu yidhi, intay maqnayd way leedahay, way dantiisay ku maqnayd. Hadday iyadu teeda u baxday oy fasax ka qaadatayna danteeday aaddayee beddel iyo guditaan ma leh. Marka maxaad ku maqnayd weeye? Haddii isaga dantiisa aad ku maqnayd isagoo ku dirsadayna inaad weydo isagaa sabab u ahaa, isagaana keenay, dee weli gudaa laga doonayaa. Marka qaacidada loo celinaya safaradan iyo kala maqnaanshahani, safarkan yaa dalbaday, mar bayna gabadhu ninka dantiisana ku maqnaan kartaa, waxna ayna yeelanaynin hadday dalabka iyadu ka yimaado oo tirahda hawsha anaa soo qaban. Markay hawsha anaa soo qaban leedahay ka daa uu yidhahda may ilaa wilaa anaa soo qaban ay tiraahdo, safartan dantiisa ha soo qabata, laakiin danay lahayd baa ugu dhex jirta. Maxay u qamaamaysay? Waxay u qamaamaysay baa meesha ku jira. Saas darteed markaa dalabka iyadu hadduu ka yimaado ama danteeda ay ku maqnayd bedel ma laha. Haddii dantiisa ka timid isaguna ka dalbaday, intii ay maqnayd way ku leedahay, deenisaa ku maqan wey. Billahi towfiiq.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay kale, ninkayga waxay leedahay ayaan furiin ka dalbaday, sababtana waxay ahayd kala fogaansho aan kala fogaanay dartiis ayaan oga dalbaday. Isagana wuxuu yidhi haddaa rabto inaan ku furo meherkaagii ayaad isku furanaysaa. Marka waan ka yeelay. Kadibna wuxuu yidhi wax kale igu sii dar, lacag kale kusii dar meherkii. Waan ka ogolaaday. Marka wuxuu yidhi waan kugu lahaanay lacagtaas kale, midda meherka mugay intii dheeriga ahayd waa kugu lahaan doonaa, waana kugu lahaan buu ku yidhi xataa haddaan dhinto. Wuuna dhintay, lacagtiina ma siinin, anigana markaas ma haynin. Maxaan sameeyaa?
Idma furay? Sidii ma ku furay mise ma furay?
Siduu ku furay, haa.
Alxamdu lilah, waxba laguma laha gabadha hadday masaladu masalatu lkhulci weeye. Khulc iyo madax furashana wixii uu siiyey ama mehera ama hanti kale uu u siiyey ka badan ma dalban karo. Haddii intay joogtay dunideeda furitaankii ay shardi madaxeeda ku furato uu ka qaatayna dulmi bay ahayd inuu ka qaato. Haddii aynan bixininna laguma laha gabadha, xoolahaas wax lagu leeyahay ma aha. Wixii ka badan meherkeedii iyo wax isagu siiyey haddaynan ahayn, hadday ahayd xoolo isagu uu siiyey waxaan kale lagu jaangooyeyna dee waa lagu leeyahay dadkii dhexalkiisa lahaabay siin. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale sheekh waxay leedahay, salaadda markaan tukado waswaas badan baan dareemaa, ilaa aan ku celiyo 4, 5, 6 mar aan ku celiyo salaadda. Habeenkiina waxaan ku riyoodaa salaaddii aan maanta dhan tukanayay inaan iga ansixinba. Maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah, waxaan is leeyahay qayb badan oo ka mida qofkan iyo dadka lamidka waswaaska iyagaa isu keena. Haddaad shaqo maalin walba qabato, khabiir xariifaad ku noqon. Shaqadaad maalin walba qabato ama maalintii intaasoo jeer aad qabato, waxaad ku noqon xariif baad ku noqon aad khabiir ugu ah. Waswaaska haddaad shaqo ka dhigato inaad daba gasho, kanna muxuu ahaa, kanna ku celi aad daba gasho, khabiir darajada ugu sarreeya muwaswisiintaad noqon. PhD iyo professornimaad ku qaadan waswaas. Waxaadan raacraacin eeda dan ka gelinna faraqa kuguma xirto. Waswaas Ilaahay waa laga magangalaa, laakiin dawadiisa haddana adoo magangela ilaah barya ugu fiican waa wixii inaadan dan ka gelin. Haddii maanta uu ku yidhaahdo amaadan faatixada akhriin oo tidhahda ku celi, mar labaad buu kugu soo noqon, amaadan akhriin ku celi, amaadan akhriin ku celi, khabiir ku celcelin baad noqon maanta o dhan, wax waswaasoo dhan u dhaga nuglaada. Amaadan akhriyin waa laga socdaa. Laba saddex jeer markaad iska dhaga tirto, ku celcelintii wuu kaa dayn shaydaanka iyo waswaaskiisa. Wuxuu leeyahay kan baa kan baraka malo waa dhaga adag yahay, iska daa waqtigaa isaga dhuminino, mid dhaga nugul raadso. Dadow dhaga nugeylka ka daaya waswaaska. Salaaddii mar haddaad tukato ha ku celinin, 100 jeer hadduu kugu akhriya ha yeelin. Salaad labaad tuka ha ku celinin. Usbuuc haddaad saa ku waddo waswaaska 90% waa isdeenaysaan. 90% waxaad khabiir ku noqon waswaas inaadan waxba ka soo qaadin. Markaad khabiir ku noqotona naftu waxay la qabsan inaadan waxba ka soo qaadin. Laakiin nafta haddii waswaas la baro, waswaaska way baran. Marka dambena xariif bay ku noqon. Marka dambena maalinba qaab cusub isagoo ah iyo nooc cusub isagoo ah, iyagoo isagoo meel hooson la gaari karin ma shalay laga soo fagay bay kuu keeni. Waxaad maantoo dhan akhriyayso inaadan ku khaldamin ama wax macno cusub iyo wax cusub aad ka dhuuxday noqon, waswaas cusub baad dhuuxaysaan. Marka bahalkaa ka daaya, khayr Allah idin siiyo, Ilaahay ka magangala, shaydaanka iska naara, horeyna uga socda. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay ninkayga oon laba carruur u dhalay ayaa i furay, meeshii ugu furana markhaati baa joogay. Kadib wuxuu soo istaagay, rajactu baan iri oon kusoo ceshtay, markhaatina ma keenin. Marka ilaa iyo maanta arrintaas ayuu isaga taagan yahay, anigana tii horan baa ii xisaabsan. Marka arrintaas maxaan ka samayn karnaa?
Alxamdu lilah, masaladan masale fatwa ma ahee, masale qadaa u baahan weeye. Qofkani wuxuu u baahan yahay isaga iyo qofkii wax ka dhexeeyeen in golo culimo la tago oo labadaba la dhagaysto oo su'aalaha lama maarmaanka ah la wada weydiiyo. Markaa kadibna intay xukun dhiibtaan, xukun sharciga soo baxo, reer baa tihiin iyo ma tihiin. Masaladan masale xukun u baahan weeye. Masaladu masale guud markay tahay laga jawaabi karaa ama ayna dad kala khusaynin oo in la kala gooyo u baahan. Dacwo hadday sidan oo kale tahay labada dhinacba in la dhagaysto, goormuu soo ceshaday, maxaa caddaynaya, ujeeddadu maxay ahayd, markhaati ma lahaya, wax badan baa in la xaqiijiya u baahan. Wixii hadda lagu yidhaahdana qof kaluu saamaynayaa, qofkuu saamaynaya oon la dhagaysaninna wasay Soomaalidu yidhaahdeen, qof ishu ka lalmata hadduu kuu yimaado waxba ha u garaabin, garta ha siin. Waxaa laga yaabaa mid calooshu ka lalmatoo soo kici waayey buu ka soo tegey, isaga ilbay ahaydoo laguhu ku soconaye, miduu caloosha kala jaray inuu ka soo tegey baa dhici karta. Oo hadhow intaad tiraa war ninkan waa la dulmiyey, saa maxaa loogu galay, dhaalim baa wax yeelay, aabad u tagtaa mid calooshu bannaanka taalloo kaba sii daran oo isagu dhib ka weyn uu geystay, dhibka loo geystay baa dhici karta. Macnaha waxaa looga jeedaa siduu kugu warramay inayn ahayn baa dhici karta oo war badan dib ka soo baxo. Saas darteed xakam sameeya ama qaadiga u taga ama culummo xakam isula taga, xukun dhiibta, xogtana bixiya, su'aalahana ka jawaab, markaa kadib xukun hala idin siiyo. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Labada su-aal u dambeysa ayaan ka jawaabeynaa oo gaagaaban. Su-aasha u horeyso, hooyaday oo dhimatay sawirkeeda ma haysan karaa? Midda labaadna, gabar baa waxay leedahay xilligii salaadoo taagan oona weli laakiin aan tukanin, waqtigeedana uu gale, hadduu dhiig ugu imaado salaadaas ma soo celinaya?
Alxamdu lilah, masaladan dambe baa baahideeda waxaan filayaa ka camalisan tahay oo looga baahi badan yahay. Gabadhii wakhtiga dhiiggu ku dhacay iyo wakhtiga salaadu soo galay haddii u dhaxeeyey, dabcan salaadaha kala duwan markaan ka soo qaadna salaad subax oo kale, hadduu wakhti salaad la weysaysto oo la tukada uu u dhaxeeyey, salaadda qadaheeda waa lagu leeyahay, waayo waajibkiina way ku waajibtay, wayna gudan kartay waajibkaas. Haddii uunan kaba soo wareegin wakhti salaad la tukan karo oo tahaaradii iyo salaaddii uusan ku fillaynna laguma laha. Laa yukallifu allahu nafsan illaa wuscaha, waa salaad subax. Salaadaha kale oo duhurka iyo casarkii ah, maqribka iyo cishaha, hadday midda hore oo duhur iyo maqriba ay arrintu tahay, salaadda waa lagu leeyahayoo salaaduhu way israacaan.
Duhurka iyo casarku way israacaan, oo duhurka iyo casarku wakhti wadaagay leeyihiin. Duhurkana wakhtigiisa waa loo xisaabaa casarka, waase hadday wakhtiga qaybihiisa dambe ay yimaadaan. Haddiise awalka wakhtiga saaduu u soo galay wakhti la tukan karaba aynan ahayn, salaadaha midna laguma laha. Ma tukan kartay salaadan iyo salaada kale wakhtigeedii, ilaa casar aakhirkii, casarka horraantiisa hadday tahay, wakhtigii duhurkuu shabah ku leeyahay oo ku jiraa. Meel cad ay duhur iyo casar ku kala baxaan oo caad loo kala garan karana ma jiro. Qayb duhurna ah casarna ah baa jirta, qayb maqribna ah cishana ah baa jirta, oo kala baxoodu nabigu labadii maalmood ee salaadaha uu tukaday, shalay duhurkii wakhtiguu tukaday buu maanta wakhtiga casarku tukaday saxaabadu leeyihin ilaa aakhirihi. Marka waxaan rabaa inaa afartaas salaadood isdhex baa ka dhexeeye, hadday bilow salaad tahay oo wakhti la tukan kara aadan ka soo gaarinna laguma laha. Haddii kalena dee salaadahan kale waa lagu yeelanaya aakhirkeedii ay gaadho. Billahi towfiiq. Su-aasha labaad maxay?
Su'aasha kale, hooyaday oo dhimatay sawirkeeda.
Sawirka ma haysan karaa? Sawirka ma la geli karaa? Ma bannaan yahay bay ku salaysanta. Sawiradan photografkii ama digital ha noqdaan ama kuwan biniin kolahale ha noqdaane ee photographiska ah, ma bannaan yihiin mise ma bannaana? Way bannaan yihiin haddii la yidhahda wax bannaan waa la geli karaa, waan la haysan karaa wey. Haddii ma bannaana la yidhaahdana dee haysigiisaa marka haddaan maslaxad ku jirin dhibka imanayaayo haysigiisaa dembi noqonaya. Aniga waxaa ila raajax inay bannaan tahay gelitaanka wixii haddaan cawraadiyo la bannaynaynin, haysiguna uusan dhibaato lahayn. Billahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayr sheekh, aad buu mahadsan yahay dhammaan. Waxaa jiray su-aalo fara badan, waraaqihii su-aalaha waxaa la socday codsi fara badan oo duca ay ku dalbanayeen dad xanuunsan iyo dad duruuf kala duwan ay haysatay oo u baahan in loo duceeyo. Waxaa ka mid ahaa dadkaas ducada dalbanayay wiilkii yaraa ee su-aalaha ii keenayay. Wuxuu codsanaya Ilaahay inuu qur-aanka u fududeeyo isaga iyo walaalihiis iyo saaxiibadiis ayuu codsanayaan. Marka in loo duceeyo ay u baahan yihiin sheekh, baaraka Allahu fiik.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Ilahi subxaana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, iimaankana Allah inagu sugo, khaatimadana Allah inoo suubiyo. Ilahi subxaana wa tacaala intii dhiban dhibka Allah ka qaado, inta baahan allaha deeqo, inta jiran allaha caafiyo, inta maqan allaha soo nabad celiyo, inta dhunsanna allaha soo hanuuniyo. Ilahi subxaana wa tacaala intii kala maqanna nabad Allah isugu keeno, ubadka iyo ilmaha Allah inoo suubiyo, aqalada iyo guryahana Allah inoo wanaajiyo, intaan hayninna guri iyo ubad iyo ilmo wanaagsan allaha siiyo. Ilahi subxana wa tacaala muslimiinta dhibka iyo dulliga Allah ka qaado, dhibka iyo dulliga muslimiinta Allah ka qaado. Wixii ilaahayna baray Allah inagu anfaco, wax nacfilo aakhir iyo adduunya anfacana cilmigeena Allah ka dhigo, dembigana Allah ina dhaafo, dembigana Allah dhaafo, naartana Allah inaga badbaadiyo, jannada Allah inaga geeyo, khayrka kuwii isu kaalmaystan ilaah inaga dhigo. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.